Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta BG Media. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Suldaan Salmaan ayaa maanta ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isaga oo kusii jeeda dalkaasi Tansaaniya, siina mari doona dalkaasi Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa, ugana sii gudbi doona dalkaasi Tansaaniya oo lagu marti qaaday xuska sanad guurada 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay dib u curashada 18-ka May oo laga xusi doono dalkaasi Tansaaniya magaalooyinkiisa caasimadda ah ee Caruusa. Sanadkii hore ayay ahayd martiqaadka isaga iyo xubno ka tirsan golayaasha qaranku ay markaasi ka amba qaadeen halkan, iyaga oo markaasi u boqolay taagena dalkaasi Tansaaniya, kalana soo qayb galay xafladihii ballaadhnaa iyo damaashaadkii lagu soo dhaweynayay qaybaha kala duwan ee 18 May iyo xuskeeda oo halkaasi ka socday. Suldaanka oo halkan aanu kusoo gudbino hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo saaxiibkay maanta halkan aan wada joogno, aan ku kulannay albaabka airport. Saaxiibkay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad weydiisay halkan ku socdo, maanta waxaan tegayaa Addis Ababa, dalka Etoobiya, oon uga sii gudbi doono haddii Ilaahay idhaaho dalka Tansaaniya, halkaasoon kala qayb geli doono dabaaldegga 18-ka Mey oo ay sanadkii labaad si weyn looga dabaaldegi doono dalka Tansaaniya, sida weliba filayo laba goobood oo muhiima, caasimaddii hore Daarasalaam iyo Caruusha, oo labadaba jaaliyadda ay xoog badan ku leedahay dalka Tansaaniya. Jaaliyadda Somaliland 150kii sane ugu dambeeyey ayay degganayd. Waxaa ku nool jiilkii lixaad, taasoo ay caam ka yihiin jaaliyad ahaan iyo ummad ahaanba, aanay yihiin dad la qaybsado wax badan waddanka ay ku nool yihiin iyo ummadda ay la nool yihiin. Waxaanan insha Allahu tacaala sanadkii labaad kala qayb gelayaa xafladda dabaaldegga haddii Ilaahay yidhaaho. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay, dalkaasi waa dal labaad aynu leenahay marka loo eego ummadda ku nool ee jaaliyadda ah ee aad mooddo inay wakhti badanna ku noolaayeen. Dadaaladii badnaa ee Somaliland lagu bixiyey, hadday tahay la soo noqoshadii calanka, dad badan iyo ciidan badan ay kaga dhinteen oo dadkeennaa ka soo jeeda, dhaqaalaha ugu badanna ay ku soo bixiyeen wakhtiyadii aynu dagaalkaas la soo noqoshada calanka ku mashquulsanayn. Jaaliyaddeenna halkaa degan dibudhiska Somalilandna qayb weyn bay ka qaateen. Waxaan leeyahay madaxda Somaliland, meesha ha la xasuusnaado, matalaad aynu leenahayna ha lagu sameeyo. Waxaanay ka mid tahay dalalka lagu galo calanka baasaboorka Somaliland ee sida fiican u soo dhoweeya ama fiisaha ku bixiya. Sidaa awgeed dalkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu ku yeelanno matalaad xukuumadda ah oo aynu maxaa guddoomiye ina matala oo jahliyaddana isku habeeya halkaa lagu magacaabo haddii Alla yidhaaho. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ka codsanayaa in jahliyaddaas si weyn loo abaabulo. Waa jaaliyad xoog badan, laakiin waxaad mooddaa waa meelaha aynu ilownay ee madaxdeennu aanay inta badan tegin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay jaaliyaddeenna hala xogogaal ha loo noqdo. Aniguna sanadkii labaad baan kala qayb gelayaa, waxaanan filayaa inta noolahay haddii Alla yidhaa sannado badan inaan kala qayb galo, anigoo ujeeddadaydu tahay inay ogaadaan dadka halkaa jooga oo jiilkii lixaada inay leeyihiin dal labaad oo Somaliland oo dalkii awowyadood ay ka soo jeedeen. Sidaa awgeed ay ugu xisaabtamaan, dadka ay u keenaan si luuqadda ubadku maxaanku dhaha uga faa'iidaystaan inta ay waxoogaa leegaanayaan ama ay qaangaadhayaan. Meesha waa waddan wakhtigii gumaysiga maxaanku dhahaa layna wada xukumayey oo kolba Daarasalaam ilaa halkan xukumayey nin keliya oo Ingiriis. Sidaa awgeed waa dalaynu wax badan wadaagno. Waxaynu wadaagaynay wakhtigaa lacagta, waxaynu wadaagaynay maamulka, waxaynu wadaagaynay maxaanku dhahdaye Maxaan ku dhahaa, xukunka kolkaa layna wada xukumayay. Sidaa awgeed waa dal aynu taariikh badan wada leenahay. Waxaanan aad iyo aad u leeyahay dalkeenna aan ogaanno, dadka Somalilandnaha ka qayb qaataan ummaddoodaas siday maxaan ku dhaha ula xidhiidhi lahaayeen, ee dalka ugu soo dhoweyn lahaayeen, ay u soo jiidi lahaayeen ayaan aad iyo aad dadkaana ugu waaninayaa.
Geesta kalena Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, waxaanu wax ka weydiinay salaadiin ka qayb gashay madal kulan ah oo ka dhacday Qabritahaar ee dalkaasi Itoobiya, oo salaadiin Somaliland ay ka qayb galeen, islamarkaana bulsho badani ay arrintaasi ka biyo diiday. Suldaan Salmaan arrintaasi ka yidhi:
Hadallada gola kafuulka ah ee meelaha noocaasa lagaga hadleen sidaa habaysan looga shaqaynin kama jawaabo. Waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay waxay u taallaa ummadda miidiyaha ka daawanaysay wixii ay kaga jawaabayaan, laakiin anigu taa waan ka joogsanayaayo. Hadallada gola kafuulka ah ee sida xafladaha dad samaysteen laga qayb galo oo ay hayduun in lagu koobnaado xafladda kolkaa la tegey waxay ku saabsan tahay. Hadday tahay waxyaabaha sana intan dambe inaga xumaaday, inan iyo inan laysa siinayo ayaad mooddaa wax aad looga naxo iyo hadallo aan meesha leegayno golokafuula maalin walba aynu dhaqankeennu caadaystay inay ka yidhaahaan. Waxaan leeyahay hawsha meeshaa loo joogo, kullu makaan lahu maqaam, goob kastaa waxay leedahay hadalkeeda. Anigu waxaan jecelahay inaan hadalka wakhtigaa ku saabsan ee xafladdaa ku saabsan inaan laga tallaabin. Waxaanan dhaqanka ku waaninayaa war hadallada dadku ka naxayo xafladaha dadku samaysteen ay doonayeen in halkaa looga duceeyo ee xafladda xaaladdaa ku saabsanna lagu qiimeeyo in wax kale lasoo dhexgeliyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay laga waantoobo. Aad iyo aad baanad u mahadsantahay, Camar.